Mucaaradka ee Wadani uu soo bandhigay cududa taageero ku leeyahay magaalada Fadhigaab ee hoosta tag degmada Garada iyo kubnaan ka mid ah shacabka magaalada Fadhigaab oo ruuxaya calanka astaanka oo ah xisbigaas, markaana ku dhawaaqay yareeye iyo alkudhigyo ay ku ammaanayeen xisbiga, iyadoo haweenkuna sacab iyo mushxarada ay garaacayeen ayay shaaracyada magaalada Fadhigaab socod lug ugu soo mariyeen, iyagoo ku wata gaadiid tiro badan, islamarkaana ay ku xardhan yihiin istiigarro iyo boodhar ay ku sawiran yihiin musharaxa xisbiga Wadani iyo madaxxigeenka xisbigaasi, iyagoo guntiina iskugu soo udubtay taageerayaashan xafiiska ay ku leeyihiin tuulada Fadhigaab, islamarkaana halkaa khudbad ku ool ay uga soo jeedeen mas-uuliyiinta kala qayb galay munaasabadaas taageerayaasha xisbiga Wadani. Waxay sida
Badan ee sida fiican usoo agaasinteen aynu isugu nimi maanta waa maalintii labaad ee haddaynu xisbiga Wadani aynu ulu lahayn geyiga Somaliland oo dhan aynu lahayn ololaha. Maanta inaynu muujino cududeena iyo awooddeena iyo taageeradeeda, sow ma aha? Maanta waa maalinteennii, waa maalin farxad leh, waa maalin qiimo leh, waa maalin geyiga Somaliland oo dhan uu kaga xusan yahay xisbiga Wadani. Taageeradeena maanta muujinaynaa.
Waxa weeyaan, waad aragtaan in si walba laynoo soo hagardaaminayo. Nabadgelyada in la ilaaliyo ayaan kula ballamayaa shacabka. Maxay tahay shucuurtiina si fiican u muushiya taageerada aa u haysaan xisbiga Wadani. Waxa weeyaan, marwo iyo mudane iyo maxay ahaytoy walaalayaal, waxaanu idin leenahay nabadgelyada ha la ilaaliyo. Nabadgelyada inagu waa inaynu ilaalino oo maxay ahaytoy inagoo mucaaradkiiyo weliba aynu u dhabar dhigno.
Bacdasalaam, waxaan u sheegayaa dadweynaha sharafta leh ee reer Fadhigaabe xisbiga ee Waddani, waxaan u sheegayaa in aynu xisbigeenna adkaysanno oo aynu xisbigeenna adkaysanno oo taageeradiisa adkaysanno oo nabadgelyada adkayno oo aynu noqonno dad dulqaad badan, aad iyo aad u dulqaad badan, dadka ilaaliya. Cid kastoo inoo timaadaba waynu soo dhowaynaynaa, waana nabadgelinaynaa aynu, walaalayaal.
Tan waa Meer Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.